Waan ku salaamay daawade, soo dhawow. Halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataa warar aanu idinkaga heyno Soomaalida iyo caalamka. Alaaba halkan waxaan idinkula wadaagnaa warbixino, warar iyo weliba xogo qarsoodi ah oo qaarkood meelo kala duwan aanu kasoo helno, kuwaas oo dhammaantoodba aanu ku falanqeyno arrimaha siyaasadeed ee ka taagan guud ahaanba Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aanu idiin hayno idinkuna aad daawan doontaan daqiiqadahan eebba haddii uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: maxaad ka ogtahay daawade arrinta madaxweyne Farmaajo muhiimadda gaarka u leh arrintan, xitaa waxa ay uga muhiimsan tahay in mar kale dib loo soo doorto? Dabcan waa arrin weyn ayay kula tahay. Waan kuu haynaa xog arrintan ku saabsan oo aanu soo ogaanay. Sidoo kale waxa aanu ku haynaa maxay tahay sababta sare u kaca uu ugu yimid qiimaha lagu kala iibsado hubka magaalada Muqdisho. Burcadda wax dhacda Muqdisho waa ay ku soo bateen, dilalka loo geysanayo dadka rayidka iyo saraakiisha dowladduna waa ay sii kordheen. Al-Shabaab gees ayay ka qaraabanayaan, burcadiina dhinaca kale ayay ka qaraabanayaan, hubkiina sare ayuu u kacay qiimaha la siisto. Iyana warbixin iyo xog arrintan ku saabsan ayaanu idiin haynaa oo aanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxa aan ku hayaa daawade oo aad daawan doontaa dhalinyaro baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga caan ka ah oo bilaabay inay u gurmadaan dadka ku abaareysan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa dadkan ama dhalinyaradan looga hadalhayay baraha bulshada, xitaa siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa hadal hayay. Maxay tahay sheekada ku qarsoon dhalintan TikTok-ga caanka ka ah ee iskooda isku xilqaamay ee gurmadka sameynaya? Iyana sheekadaas waan kula wadaagi doonaa daawade inta aad nala joogto. Haddii aad noqoto qof hantiila ah hawada sare, hadda waa hawada sare, ma u aadi lahayd in aad ku soo ciyaarto oo keliya wakhti kooban ama daqiiqado kooban cirkaas sare? Ma u aadi lahayd ciyaar? Maalqabeen caan ah ayaa hawada sare waxa uu aaday in uu ku soo ciyaaro keliya. Waa warbixin cajiib ah, waan kula wadaagi doonaa wararkaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya. Haddii aad danaynayso faahfaahinadooda inaad muuqaalkan ku daawato, marka hore soo dhawow, like inoo saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, kadibna la wadaag asxaabtaada oo share garee. Hana naga ilaawin inaad subscribe saarato channelkan si aad u hesho xilli weliba xogaha iyo weliba warbixinada falanqeynta u baahan ee ku gadaaman siyaasadda dalkaaga hooyo ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dunida inteeda kale. Waa hagaag, markan waxaan gudagalaynaa faahfaahinada. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi bixinayay waxa uu ka hadlay siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee uu damacsan yahay ee ku saabsan inuu dib u soo laabto. Waxa uu Waare soo hadal qaaday ama uu soo bandhigay war ku saabsan in Farmaajo ay jirto hal arrin oo xaggiisa muhiim ka ah, xitaa uga muhiimsan in mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waare waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo wax waliba ay ugu muhiimsan tahay in uu meel mariyo labadii sano ee muddo kororsiga ahayd ee mar sii horeysay loo diiday ama laga hor istaagay. 2 sano ayuu doonayay inuu kororsado, balse waa laga hor istaagay. Xitaa inuu soo laabto mar kale uu madaxweyne noqdo, arrintan ayaa ugu muhiimsan inuu meel marsado qaabkii uu doonaba ha ku meel marsadee, sida uu madaxweyne Waare, waa madaxweynihii hore Hirshabelle, uu aaminsan yahay. Waxa uu sheegay Waare in go'aanka muddo kororsiga uu yahay mid xitaa kala weyn inuu mar kale dib u noqdo Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu si buuxda u hubin waxa ka soo bixi doona doorashooyinka hadda soconaya. Su'aal la weydiiyo arrintaasi ku saabsaneed ayuu Waare ku yidhi: aniga aqoon ayaan u leeyahay, xaalad weliba ayaa isla soo marnay Farmaajo. Mar weliba waxa ugu muhiimsan inuu meel mariyo labadii sano. Go'aankaas xataa in isaga madaxweyne uu soo noqdo mar labaad waa ay uga muhiimsan tahay, ayuu yidhi Waare. Sidoo kale waxa uu sheegay in doodda ka taagan kuraasta qaarkood ay hadal haynta ka taagan tahay ay tahay arrin dabooleysa hanaanka qaldan ee doorashada iyo muddo dhaafkeeda, taas oo uu sheegay in si dadban ay ugu meel marinayso muddo kororsiga uu rabo Farmaajo. In kuraasta lagu mashquulo aniga waxaan u arkaa inay tahay istaraatiijiyadda ay wadato dowladda oo ujeeddadu ay tahay yaan la fiirin wax weyn oo halaysan, ha lagu mashquulo kursiga Yaasiin Farey iyo kursiga Hebelow, marka ay qir iyo qir gaarto hala fasaxo, ayuu yidhi Waare. Hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabelle waxa uu imaanayaa iyadoo doorashada golaha shacabku ay ka dhasheen cabashooyin aad u badan oo la xiriira kuraas si gaar ah loogu xiray shakhsiyaad, iyada oo laga hor istaagay musharaxiin u taagnaa in ay is-sharaxaan. Sidoo kale nabadoonnadii saxiixa lahaa iyaguna waa loo diiday in ay soo doortaan ama ay soo xulaan ergada wax dooranaysa. Welise waxaa socota doorashada, haddana waxaa jira gaabis badan oo ku yimid jadwalka loo asteeyey. Muddo kale ayaa loogu sii darayaa sida ay muuqato. Farmaajo 2 sano ayuu danaynaya inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya, taas oo u noqonaysa iskoor isaga u gaar ah. Ha yeeshee haddii dib loo raaco taariikhda, Farmaajo hadda labadii sano ee uu horey u dalbaday ha yeeshee loo diiday waa uuba haystaa oo wax yar ayaa uga haray. Sanadkii koowaad ayaa hadda waxaa uga dhiman 2 bil iyo dhowr cisho oo keliya. Kadibna waxaa laga yaabaa in sanadkii labaadna uu ku sii darsado isjijiidkan inta uu socdo. Inkastoo ay mawduuc kale iyo sheeko kale oo gaara tahay ahamiyadda labadan sano ee Farmaajo u leedahay inuu villada sii fadhiyo, haddana waxaa hadda cad in Farmaajo uu labada sano uu waqtigeedii qaadanayo qaabkii uu doonaba ha ku qaatee. Hagaag. Muqdisho si weyn waxaa sare u kacay qiimaha la kala siisto hubka. Arrintan sabab ayay leedahay. Qiimaha la kala iibsanayo hubka sare u kac xoogan ayaa xilligan laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee hubka lagu iibiyo ee caasimadda. Waxaa kaloo kordhay dhaqdhaqaaqa dalaalada hubka kala iibiya, kuwaas oo iyaguna hadda hanti badan helaya. Xog ururin la sameeyey lagana sameeyey suuqyada hubka lagu iibiyo ee caasimadda waxaa ku cad in qoryaha uu qiimahoodu hadda gaarayo ama uu kordhayba 100% 8dii bilood ee ugu dambeysay. Taas waxay muujinaysaa sida dhaqdhaqaaqa uu yahay. Mid ka mid ah kuwa iibiya hubka oo magaciisa loo soo gaabiyey CM sababo la xiriira ammaankiisa waxa uu leeyahay: waxaa batay qoryaha la iibsanayo, siyaasiyiin iyo dad caadi ah waa naga iibsadaan. Diyaargarow ayaa jira, ma oginse waxa uu yahay diyaargarowgaas, ayuu yidhi ninkan. Mar la weydiiyena goorta ay qiimaha kordheen ayuu yidhi Abriil markii ay dagaalka dhaceen kadib, waa dagaalkii muddo kororsiga looga soo horjeeday. Ganacsatada hubka ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro hub urursi xooggan uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaal, iyagoo intaa raaciyay in aanay tan oo kale dhicin wixii ka dambeeyey 2009kii. Isbeddelka qiimaha hubka si kooban haddii aan u qeexno, qoriga loo yaqaano AK-47 nuuciisa Kuuriyaanka ah waxa uu ahaa $800, haddase waxaa ku darsantay $300 oo waxaa suuqyada Muqdisho lagu kala iibsanayaa $1,100. Sidoo kale isla aakaha nuuciisa loo yaqaano qarshoolaha horey waxa uu ahaa $1,000, haddase 700 ayaa ku darsantay oo waa 1,700. Qoriga BKM-ka loo yaqaan qiimihiisa horey waxa uu ahaa $9,000, haddase waxa uu marayaa 13,000 oo 4,000 oo dheeraad ayaa ku darsantay. Qoriga dhashiikaha dabamalayga loo yaqaan horey waxa uu ahaa $8,000, haddase wax ka badan kala bar ayaa ku darsantay oo $17,000 ayaa laga siisanayaa qorigaasi. Qoriga dhashiikaha daboolyaraha loo yaqaan qiimihiisu hore waxa uu ahaa $8,000, haddase $15,000 ayuu ka marayaa Muqdisho. Waa la yaab. Qoriga loo yaqaano zamanka oo asna ka mid ah hubka ay Soomaalidu sida weyn u isticmaasho, horey $1,000 oo keliya ayuu ka ahaa, haddase 600 ayaa ku darsantay oo waa 1,600. Bastoolada dhaban casta loo yaqaan horey 1,800 ayay u ahayd, haddase 2,500 ayay sii cagcageynaysaa. Bastoolada Biljimta loo yaqaan horey 1,800 ayay iyaduna ahayd, haddase waa 2,500. Labada bistoolad waa isku qiimo weli. Bastoolada loo yaqaano teeteega markii hore waxaa la iibin jiray $700 oo keliya, aad bay raqiis u ahayd, haddase 1,200 ayay maraysaa. Dalka waxaa ka socota doorasho guud oo ah tii ugu musuqa badneed tan iyo 1969kii, iyadoo kuraasta loo xirayo dad gaar ah, la bedelayo odayaashii saxiixayaasha ahaa, la qortay qaar cusub, beelaha qaar la dhacay, lana diiday tartan hufan oo musharaxiinta beelaha ah, taas oo horseedi karta cabsi laga qabo in ay dagaal uu ka dhaco Muqdisho. Taas ayaana loo sababeynayaa in hubka qiimaha la kala siisanayo Muqdisho uu xilligan aad sare uga kacay. Waa tahay daawada, maxaad kala socotaa sheekada ku qarsoon hadalhaynta ka dhalatay dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga ee iyagu u istaagay in ay walaalahooda Gedo ku dhibaataysan abaartuna ay haysato ay caawiyaan? Waxay dhalinyaradan muddo sanad ah ay kasoo muuqanayeen baraha bulshada, si gaar ah barta muuqaalada gaagaaban lagu duubo ee loo yaqaano TikTok. Deegaan ahaan badankood waxay kasoo jeedaan oo dhalasho ahaan ay u dhasheen Muqdisho. Dhalinyaradan oo uu horboodayo Ninka lagu magacaabo madaxweynaha TikTok ama Bilaal Bulshaawi ayaa looga bartay soo gudbinta muuqaalada gaagaaban ee xaraabada ama kaftanka leh, kuwaas oo ay ku soo caan baxeen xilliyadii dhexe. Balse maalmihii lasoo dhaafay oo ay aad u qabsadeen baraha bulshada ee Soomaalida ayaa sababtay kadib markii ay muuqaaladoodu ay u weeciyeen dhanka howlaha bini'aadanimada. Bilaal Bulshaawi, Guuxaye nin lagu magacaabo, sidoo kale Shafiina nin lagu magacaabo, Cali Khadaab oo isna samafale ah iyo kuwo kale oo badan ayaa kasoo muuqday furimaha hore ee gurmadka loo sameynayo dadkii ay saameeyeen abaaraha dalka. Dhalinyaradan si iskood ayay isku xilqaameen, waxaanay tageen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo ay gaarsiiyeen markii hore deeq raashin iyo biyo ah, iyadoo markii dambena muuqaallo ay baraha bulshada ay ku baahiyeen ay ku dalbanayeen in garab lagu siiyo gurmadka dadka ay keentay in dad badan ay garab istaagaan dhalinyaradan. Muuqaalada dareenka leh ee ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaa sabab u noqday in gurmad baaxad leh ay dal iyo dibadba qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ay ka sameeyaan. Si weyn ayaa dhalinyaradan loo hadalhayaa, inkastoo ay jiraan dad dadaalkooda iyagu dhibaato u arka oo aflagaado iyo hadallo xunxun ay u isticmaalaya. Haddana dadka Soomaaliyeed intooda badan waa ay bogaadinayaan oo si weyn ayay u taageerayaan dhalinyaradan howsha isxilqaanka ah ee ay sida iskood ah ay uga bilaabeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay waxa ay qirtay in musuqmaasuq dalka uu ka jiro, horeyse waa ay u beenin jirtay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Maxamed Xasan Baari ayaa markii ugu horeysay qiray in dowladda Soomaaliya uu hareeyay musuqmaasuq baahsan, islamarkaana ay tahay mid sax ah warbixintii ay kaalinta hore ka gashay ee wax isdabamarinta. Waxa uu ugu baaqay guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa in xilligan ay xoogga saaraan oo si gaar ah ay isha ugu hayaan musuqmaasuqa ka jira arrimaha doorashooyinka. Maxamed Baari waxa uu soo jeediyey in guddiga uu baaris ku sameeyo qarashaadka ay musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ku bixiyaan doorashada, xilli dhowaan ay soo bixisay in guddiga doorashooyinku ay si gaar ah loo afgarto. Sidoo kale waxa uu dalbay in dhammaan hay'adaha dowladda si dhow ay ula shaqeeyaan guddigaas, isagoona sheegay saameynta uu musuqa ku leeyahay dalka inay tahay mid la dareemi karo. Hadalkan waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii ay shaacisay hay'adda Transparency International in mar kale Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ay ka gashay wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Hay'adda waxa ay shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo ay sameysay. Soomaaliya waxay gashay kaalinta koowaad oo ma jiro dal ka musuqmaasuq badan guud ahaanba wadamada adduunka. Soomaaliya ayaa ka hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad oo 8 waddan ayaa ka horeeyey, haddase iyada ayaa ugu horeysa. Warbixinta ayaa lagu shaaciyey wadamada kale ee safka hore ka galay musuqmaasuqa, waxaana dalalkaasi ka mid ah labada Suudaan, Equatorial Guinea iyo weliba dalka Guinea Bissau. Haddii aan u galno sheekada cajiibka ah, maalqabeen caan ah ayaa hawada sare waxa uu aaday in uu ku soo ciyaaro. Hadda waa ciyaar oo keliya ayuu halkaasi u tegay. Waa arrin la yaab ah oo si weyn iyadoo loo hadalhayo. Nin bilyaneer ah oo u dhashay dalka Jabaan ayaa u duulay hawada sare, gaar ahaan xarunta caalamiga ah ee dayax gacmeedyada. Waxa uu noqonayaa shaqsigii ugu horreeyay oo caadi ah oo muddooyinkan u duula hawada sare. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yusaku Maezawa, waa bilyaneer u dhashay dalka Jabaan. Dayax gacmeed Ruushku leeyahay ayuu ka raacay xarun ku taal dalka Kazakhstan, waxaanu ninkan hawada sare uu ku maqnaan doonaa 12 maalmood. Bilyaneerka safarka hawada sare ugu ambabaxay waxaa ku heliya cirbixiyeen Ruushka u dhashay oo isna lagu magacaabo Alexander Misurkin iyo weliba nin kale oo isna caan ah oo lagu magacaabo Yasuo Hirano. Qoraal uu soo saaray bilyaneerkan hawada sare ciyaarta u aaday waxa uu ku sheegay in uu marar badan ku riyoon jiray in uu u safro meel aysan dadku wax badan ka ogeyn oo uu ula jeeday hawada sare, ayna hadda u rumowday riyadiisa. Ciyaar oo keliya ayuu halkaasi u tagay. Lacagtu waa balaayo. Maalqabeenkan ayaa sidoo kale sheegay inta uu hawada sare ku maqan yahay in ay u qorsheysan tahay in uu qabto howlo badan oo ay ku jiraan in hawada sare uu ku soo ciyaaro ciyaarta loo yaqaano golofka. Waa ciyaarta banooniga usha lagu riixaye. Ninkan hawada sare u duulay ayaana safarkan ku bixiyey lacag malaayiin dollar ah. Waxaana ninkan oo ka mid ah dadka ugu hantida badan dalka Jabaan si weyn looga hadalhayaa dalkaas iyo dalal kale oo caalamka ku yaal. Haddaba daawade, adiga aan ku weydiiye, haddii aad ahaan lahayd hantiile, maxaad jeclaan lahayd inaad sameyso oo adduunka rikoor aad kaga gasho oo ka duwan waxa ay dadka caadiga ahi ay sameeyaan?
Sida ninkan oo kalese inta aad dhulka ka duusho hawada sare ciyaar oo keliya ma u aadi lahayd? Waa tahay, jawaabta waan kaa sugaynaa. Guud ahaanna intaas waxaa inoogu eg war wixii dal iyo dibad iyo weliba xogihii aanu idinkaga helnay caalamka oo idil. Warkan kuwooda kale inta aanu isku arki doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.